Codaan idin weydiinay, waxaan idinku nidhi si loo ilaaliyo sirta amniga qaranka, fadhigan wuxuu noqonayaa fadhi xiran ama fadhi furan. 104 xubnood ayay waxay u codeeyeen in uu noqdo fadhigan fadhi xiran. 42 xildhibaan ayaa waxay u codaysay, waxay yidhaahdeen fadhigan ma noqonayo fadhi xiran. Baarlamanka maadaama aad diideen, annaga xaq uma lihin xildhibaan iridka istaagay oo iridkaasi lagama baxay yidhi. Ma rabno in golaha uu noqdo meel buuq uu ka taagan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in loo hoggaansamo 104ta codaysay, majority-ga in loo hoggaansamo, fadhigan uu noqdo mid xiran. Kulanka annaga maanta waa xirnay, wuu noo xiran yahay.